Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada cashirkeenii labaad ee ahaa asaasiyaadka database management system. Cashirkeenna waxaan ku dhigan doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, sida database loo abuuro iyo tableka. Laba qaabna waanu samayn doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo: qaabka koowaad oo ah manual iyo qaabka labaad oo automatic ah. Kolkaa waxaan ku horraysiin doonaa qaabkeena labaad ee automatic ah, manualka waanu dambeysiin doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo. Maxaan ka wadaa automatic iyo manual? Waxaan ka wadaa mid si aad create garaynayso, aad gacanta ku qorayso, query la qorayo, iyo mid diyaarsan oo mataqaanaaye samaysan oo mataqaana hagaagsan oo keliya aad gelgelinaysay: halka namekii geli, halka full namekii geli, halka databasekii geli, halka tablekeed geli, halka columnkii wixii hagaagsanaa geli. Kolkaa databaseka, walaal, waxaa loo isticmaalaa, inagu keliya hata waxaan isticmaalaynaa back end database management system, inagoo isticmaalayna MySQL server inagoo isticmaalayna. Kolkaa databasekan waxaa lagu xidhi karaa laba shay inta ugu muhiimsanayn garan karano, iyadoo ah mataqaanaayey ay ka ballaadhan tahay waxyaalaha loo isticmaalo MySQL serverka. Inagu database ahaankeena waxaan u isticmaalaynaa laba shay baan ugu muhiimsanay, dadka inta u badan 90% u isticmaalaan. Waxa weeyaan iyadoo lagu xidhayo mataqaanaa PHP amba website lagu xidhayo, iyo iyadoo lagu xidhayo mataqaanaa iyo iyadoo lagu xidhayo GUI, graphical user interface, oo desktop applicationska ay meheradaha iyo shirkadaha qaar ay isticmaalaan. Kolkaa inagu wax ku xidhi mayno website, wax ku xidhayna mayno GUI, gurada waxba kama soo gelinayno. Inagu waxaan dhigana, hadduu Ilaahay idhaahdo, database sideed u shaqaysaa, tableow maxaa tahay, database maxaa tahay, siduu u shaqeeya database-kani. Kolkaa inagoo isticmaalayno saan imika hore u sheegay ee MySQL server. Kolkaa la socosho wanaagsan. Waxaan filayaa in softwareka lagu soo shuftay hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku qori doonaa searchingkeena MySQL server, waa XAMPP, MySQL XAMPP. Marka dadka qaar waxay yaqaanaan serverkan SQL Server iyo MySQL Server. Kolka waxaan leeyahay MySQL oo XAMPP baa loo yaqaana. Kolkaa XAMPP waa serverka xogta lagu shubo ama database-kaaga uu ku jiro. Kala dad u sheegno, waxaan leeyahay click baa ku dhufanaya. Markaad ku dhufto, saanu kugu soo baxaya. Kolka waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo igu shidnaa wax halkaa. Markuu dashboardka kugu soo saaro, waxaan sameynayaa si aan database-kii gudahan u galo oo databases create gareeyo. Labada function ee ugu horeeya baaja ayaan leenahay star star weyn, stop stop. Kolkaa waxaan ku dhufanayaa amba local hostiga amba mataqaanaa Chromekaagaa tegi meesha uu kusoo kacayo, oo badanka waa Chromeka amba Firefox, waxyaalaha ugu jiray browserada. Kolkaa laba qaab baa kugu inay ku bannaan: inaad Chromekaaga tegtid oo local host ku qortid, iyo inaad waxa weeyaan tegtid mataqaanaa adminkaaga aad ku dhufato. Haddaad admin ku dhufato, waxaa ku soo baxaya dashboard local host. Waay, halkaa maxay noo bannaan? Waxaan leenahay waxaan halkii xogtaan ku shubaynay amba xogta aan ku diyaarinaynay oo ah my PHP my admin baan tegiyo. PHP my admin way waa meeshani, waa meesha xogtu ay ku dhacdo. Maxaan ka wadaa? Matalan waxaad aragtay website e-commerce. Way website e-commerce markaad aragtid, waxaad samaynaysaa tusaale, maybe maanta amba caawa waxaad iibsanaysaa shirt, amba waxaad iibsanaysaa kabo, amba waxaad iibsanaysaa telephone, amba ayo electronic, amba waxaad baahay websitekan usoo gashay baad qabtaa, waad booking garaysata. Maxaad leedahay? Iga iibi telefoonka amba mataqaana waxaad gelisay magacaagii, full namekaagii iyo adresskaagii waxaad gelisay. Ma ka fikirtay xogtan halkay ku dhacaysa? Xogtan informationka meesha aad ka soo gelisay waa front end, xaggii hore aad ka soo gelisay. Haddaba xogtan meeshay ku dhacdo waxaa loo yaqaanaa database amba MySQL, waxaan ujeeda, sorry, amba back end. MySQL ba noqon karaa, SQL Server ba noqon karaa. Hadba back endiga waxaad baa loo isticmaali karaa. Serveradu way fara badan yihiin. Kolkaas serverka isticmaalayna ama database asaasiyeedkayga aan ku baranayna waxaa loo yaqaanaa MySQL ama XAMPP. One baa jira oo iyadba loo isticmaalo markii hore, laakiin imika waxaa aad loo isticmaalo wax loo yaqaano Shirkadihii aan ka soo hadalnay casharkeeni koowaad ee mataqaanaa Facebook iyo GitHub iyo Twitter iyo ay isticmaalaan waa SQL, MySQL Server ama XAMPP. Kolka waxaa weeyaan dashboardkana soo galay. Database markaad create gareynaysa, laba qaab baa ku bannaan sidaan hore sheegay: in aad tiraahdo new oo databasekaagii halkan ka gelgelisay si automatic, iyo inaad queryga tagto ood qoraal qorto oo tiraahdo create database, database name. Hadba labada qaab way ku bannaan yihiin saad u qori karto. Kolkaa waxaan sameynaynaa ka mataqaanaa automatiga ah ee ugu horeeya ayaan ku horreysiin doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, ee gurada laga gelgelinayo adigoona isticmaalin query. Halkaa markaad joogto waxaad samaynaysaa, kow, waxaa kuu bannaan database nameka waa inaad magac u baxsataa. Tusaale ahaan waxaan u bixsanayaa database-kaagan ugu horeeya, waxaan ka dhigayaa hadba website-ka loo sameynayo amba shirkadda isticmaalaysa magaciiga, waayo waa inay yeeshaan front end wixii loo bixiyey, database waxa loo bixiyey, sidii connectionka marka codingka la qoraya ay labadii shay ay isku yeeshaan ee xogtii data gurada marka lagu soo geliyay ay si automatic database ku soo dhacdo. Adigoo isticmaalay maybe in tusaalehaan hotel management system aad ka dhigatay, hotel management system, hotel management system adigoo ka dhigtay. Haddii maybe bala isticmaasho, bal ka waran adigoo hotel isticmaalaya haddaad isticmaasho, sorry, haddaad isticmaasho, bal ka waran restaurant management system oo back endiga restaurant ka dhig? It means waa inaad halka kan restaurant ka dhigtaa. Haddii koodhkaaga dib loo aqriyo, it means error badan baad galaysaa. Marka waxa qurux badan website-kaaga magacaad ka dhigtay waa inaad database-kaagana ka dhigta. Inagoo dhiganayna asaasiyaadka database management system, waxaan leeyahay hotel management system waa MNG baan soo gaabsanaya. Halkaa markaa taabantay waa database-kii isagoo si automatic loo gelinayo. Create baad leedahay. Halkan waxaa ku xiga muxuu yeelanayaa tableka uu yeelanaya, xogtan halkay ku dhacaysa, waa database-kii tablekii qofku yeelanayay amba website muxuu waxaan ujeedaa hotelka muxuu yeelanayaa? Employee buu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa tusaale ahaan another staffs kala duwan buu yeelanayaa. Waa inaad xogta aad ka soo ururistaa data analysigan aad ka soo ururistaa, sorry, shayga aad u samaynayso database-kaaga. Tusaale hotel hadduu yahay, hotel ka soo ururi. Hadduu yahay company, company ka soo ururi. Hadduu yahay tusaale ahaan another cafeteria kale, cafeteria waad ka soo ururisaa. Kolkaa maybe maanta waxaan sameynaynaa hotel. Hotelkan waxaa ugu horreysiinaynaa inuu shaqaala ka shaqeeyo oo employee baan ku qoranaya. Employee-gani muxuu yeelanayaa? Yes, waa tablekii. It means tableka magaca loo yaqaano waa entity. Magaca table baa ugu horeeya oo magacii guuda. Muxuu yeelanayaa employee-ga? Shaqaalayaasha maxay yeelanaya? Kow, waxay yeelanaya first name bay yeelanaya, magac bay yeelanaya, magacii labaad bay yeelanaya, ID bay yeelanaya, time in and time out bay yeelanaya. Hadba companyga shayga aad ka soo ururisay informationka uu siiyo ayaa lagu salaynaya. Tusaalaha waxaan ka dhigaya afar table ba hay ahaadaan. Tablada afar inay attribute ba hay yeeshaan oo ah first name, last name iyo ID hay yeeshaan maybe tusaale ahaan. Kolkan waxaan sameynayaa table loo yaqaano employee. Waxaan leeyahay create. Laba wuxuu yeel, afar wuxuu yeelanaya column. Kow, ka koobaad waxaan ka dhiganayaa ID, inuu uu leeyahay ID gooniya. Dadka qaar baa yidhahdaan ID igu samee. Waayahay, ID-gan type uu noqonaya waa maxay? Ma number baa, ma character baa? Muxuu yeelanaya numberkan? Muxuu noqonaya ID-ga? Wuxuu noqonaya int number buu noqonaya. Oo kolkaa waxa weeyaan haddaba waxaan sameynaya halkaa markaan joogo, waxaa lengthka intee in leeg buu qaadi karaa, imse ID baan soo gelin karaa? Maybe tusaale ahaan 44 ID noqon karaan, hadhow uu ka badan karo. Waxaan kaloo dhiganayaa first name baan ka dhiganayaa, first name baan ka dhiganaya haddii la yidhaahdo first name. First name waa magaciisii qofka. First name, sorry, the problem, what's the problem, what's the problem? Waxaan leeyahay first name baan leeyahay, first name. Type-ku noqonayana waa varchar. Kolkaa typekiisu waa maxay? Varchar. It means number iyo letter baa israaci karaa. Lengthka tusaale ahaan maybe in 70 ban yahay, kana maybe inuu 40 qaadi karo ID. Waxa weeyaan first name maxaa ku xiga? Last name, or maybe inuu last name yeesho. Dadka qaar ba waxay sameeyeen markay database ka sameynayaan, information ka soo ururiyaan, mar iyaga wada dhig buraa, full name iyaga wada dhig dhammaan, waadana kala goyn kartaa. Last name man, last name, just problem.
Last name waad kala jari kartaa. Hadhowna waa ina saa markaad front endkaaga ku xidhayso waa ina sidaa ay noqdaan. Da ka fiirso, isagana muxuu yeelanaya? Varchar buu yeelanaya. Waayahay, tusaale ahaan inuu qofkaasi noqonayo last name uu time soo galayo, tusaale ahaan time in on, time in iyo time out, waqtigu soo galayo. Waxaan dhigayaa time in. Time in markaad tiraahdi, iyada maxay noqonayaa? Tusaale ahaan maybe at a time, waqti geli. Waayo lengthkeygana maybe 49 dheh. Time in, time out. Tablekaaga kale haddaad table kusoo daraysid, add table baad leedahay, mid kalead kusoo daraysaa. Waxaan leeyahay time out, time out. Isagana waxaad leedahay time baad leedahay, time, time, time. Waayahay, qaad intee leeg buu qaadaya? Maybe lengthkiisu 50, maybe 50. Kolkaa as automatic weyn. Waxaan leeyahay save. Sorry, time inkaasuu diidaya, walaan eegnaa. Waayahay, save. Wakaas. Haddaba waxaan tegayaa hoteelkaygii, arool hoteelkaygii baan tegaya. Haddaba waana hotel ka raadiyaa. Hotel, hotel waa ka. Waayahay, sameynayaa tablekaygaan eego. Employee muxuu sameeyey? Waa kan tablekayga employee, waa kan ID-gii, first namekii, last namekii, time in, time out. Marka waxaan sameynay database iyo tablekiisii. Databasekan inta table buu yeelanaya? Employee yeelan mayno. Kow wuxuu kaloo yeelan karaa employee yeelan maayo. Kow wuxuu yeelan karaa employee, laba wuxuu yeelan karaa tusaale ahaan manager, wuxuu yeelan karaa staffs kala duwan. Hadba hodheelkaaga unbaad ku salaynaysa. Shan table, lix table buu kala noqonaya. Kolkaa kaasi waa si automatic ah. Haddaba waxaan eegaynaa si manual ah inaan database u samayno. Waxaan tegaynaa SQL baan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa create. Hadba qofku sida ugu fudud isaga garanaya inuu saa sameeyo. Create database, maybe uu idhaahdo database. Databaseka haddaba kii hore hodheel baan ka dhiganay markaan automatic u gelinay. Imika query baan qoraynaa. Marka waxaan sameynaynaa inuu qofku yidhaahdo create database. Database name muxuu ka dhiganaya? Maybe inuu ka dhigto coffee shop, coffee shop maybe. Waxaan leeyahay go baan leeyahay. Kolkaa database-kaagii hore mar kasta new baad leedahay, SQL baa tegaysa SQL. Halka haddii kii hore aad adoo joogaad SQL tiraahda, error baa kusoo baxay. Kolkaa waxaad sameynaysaa database-ka markasta waa inuu database serverkaad taagan tahay. Haddii laakiin hadba kaad joogto aad click ku dhufato, it means wuxuu ku haysanaya kii hore. Waxaan leeyahay semicolon, good. Maxaa ii samaysmay? Table cusub, database cusub oo loo yaqaano cafe. Click baad ku dhufanaysaa haddaba isaga laftirkiisa. Maxaan taaganaya? Database loo yaqaano cafe. Haddaba waxaan sameynayaa tablekii baan create garaynaya. Hadba qofku ka u fudud isaga raaci kara, amba sidan querygu qori karaa, ama sidan kale ee mataqaanaa diyaarsana uu inay gelgelinayunba dooran karaa. Hadba qofka sida u fudud isaga yaqaano. Kolkaa kanaan sameyno create table, table name. Table name waxaan ka dhiganaya cafega. May cafega maybe muxuu yeelanayaa? Tusaale ahaan manager ba ka dhig, inuu tablekiisa koowaad manager noqdo. Mng tablekiisa koowaad inuu noqdo. Waxaan leeyahay maybe, waayahay, then quotation quotation baad qoraysaa. Waxaan ku qoraya halka haddaba tu doona maybe ID buu yeelanaya, ID ID-gu ma int ba? Yes, waa int. Int maybe, sorry, int noqonayaa, comma, links gelin maayo waxba. Kalabaad waxaan gelinaya tusaale ahaan on full name. Full name maxaa yeelanayaa? Varchar baan ka dhigaya, maybe varchar. Linkiskiisa iska raaciba, maybe inuu 20 ma noqon karo, qaadka intuu qaadi karo. Waayahay, waxaan ka dhigaya full name. Markaan ka dhigayo, maybe wuxuu noqonayaa phone number, formkiisa, telefoonkiisa. Telefoonka muxuu noqonayaa? Maybe varchar, number iyo letter hadday israacaan, typeka loo isticmaalayo waa varchar. Waxaan odhanayaa varchar. Waayahay, waxaan ka dhigayaa qaadkiisana maybe inuu noqdo 22. Waayahay, halkaa markaan joogo xabadooda base comma ma odhanaysid. Waaya, kani waa sida tableka loo create gareeyay ee ah queryga. Waa sii badin kartaa oo ID, full name, form wuu kasii badan karaa dee. Entityyadu kana loo yaqaana entity attribute-na kuwana loo yaqaana. Way kasii meesha abta ku dhacayso way kasii badanaysaa full nameka, formka, tusaalahaan maybe gender inuu soo raaci karo oo la isticmaali karo. Waxa oo dhan ilaa iyo shanka lix buu tablekan yeelanaya. Halkaa markaa u dambeysaad commada ka tegeysaa. Waxaan leeyahay iyo abuur, create. Waayahay, waxaan taaganahay cafe, isla cafegii uu ku dhufo. Waxaad taabanaysaa tablekaa sameeyey ee ah mataqaana mg, id iyo full name, saddexda attribute baa sameeyey. Entityna kana loo yaqaanaa. Saddexda attribute hadhow qurada maxaa laga soo gelin doonaa? Aan samayn doonaa amba aan ka gelin doonaa inaan xog ku xereyn karno, dee xogtaan soo akhriyi karno. Yes, laakiin marka la isticmaalayo front endka already gurada laga soo gashanaya oo qofka loo ogolaanaya in authenticationka la siiyey in lasoo xiran karo full namekiisa, formkiisa, genderkiisa, date of birth hadduu doono data la soo xiran karo. Hadba databaseka meesha loogu talagalay unbaa lagu salaynaya. Kuwana aanunbaa qoray oo dee maskaxaan maan u qoray, laakiin hadhow hadba databaseka la sameynayo, shirkadda loo sameynayo, informationka laga soo ururinaya. Informationkan wuxuu ku odhanayaa annagu shan shay baan isticmaalaa, ama shan qof ama shan branch oo kala duwan baan leenahay: branch employee, branch management, shay qeyb gooniyo maamula oo manager, qeyb gooniyo employee, qeyb gooniyo mataqaana staff, qeyb gooniyo guardian maybe, qeyb gooniyo oo mataqaana header, qeyb gooniyo HR, qeyb gooniyo. Hadba qeybta ku sare lagu dhaan baad ku saleynaysaa. Way nagu dheeraaday casharku, laba cashar u dhigmay, iyadoo database la create garaynayo iyo xog.